Raxiim. Dee Axmed, waxay la tahay su-aalaha aad weydiisay waa qaar jaamacada laga dhigi karo, saacad iyo barnaamij yaroo sidana kuma bixi karaan. Halkan imika waxaan ku hayaa riboorkii maalintaa aan qoray Hargeysa maalintii laga baxay. Dee dhowr cishu ee la akhriyay haddii la hala akhriyo iyo sida waxu ahaayeen, balse markaan soo koobo, SNM waxaa lagu yaqaanay oo taariikhda u galay saddex dagaal oo ay qaaday oo ku cusbaa dagaalada adduunka oo guula waaweyn ka keentay. Dagaal markaynu ka bilowno wuxuu noqonayaa 83-dii markii ay howlgalka bilowday ilaa 84-tii. Waxaa ka mid ahoo adduunka ka argagixiyey furashadii jeelka Madheere ee lix la furay ee uu jebiyey ee rag badan maxaabiista uu kasii daayey, dhacdadii Cabdilaahi Askar lagu xoreeyey ee Barjeex lagala baxay oo adduunka oo dhami akhrii kari waayey ama uu qaadan kari waayey, xaruntii qaybta 26aad ciidan intaa leeg sidaa u alowsan in lagala dhex baxo, iyo dagaalkii buuraha oo taariikhdiisa leh oo rag jiidda qarfada ay sida isugu qaadeen iyo sida cadowga u naafeeyeen iyo birmadka hawsha u dhigeen mid buu ahaa. Ka labaad wuxuu ahaa oo taariikhdu xusaysaa intii u dhexaysay 85-tii ilaa 86-dii sidii ay raacyada hore ee cadowga ay u naafaysay SNM dagaaladii kediska ay kusoo qaadi jirtay xuduudaha ka mid yihiin Baleecabane, Xagar Boodhle, Bisiqa, Taalabuur, Gumburaha, saldhigga Burceha booliiska ee magaalada Burco iyo maxkamaddii la saaray gacan ku-dhiiglihii nabad sugidda ahaa ee Axmed Aadan ee gobolka Waqooyi ee Hargeysa dhexdeeda lagu xakumay ee lagu fuliyey xukunka. Dhammaan waxay ahaayeen dhacdooyin taariikhda gaalaay oo SNM kaga duwaneed inta badan jabadaha Afrika, oo jabadaha Afrika meel fog unbay wax ka tuurtuuraan. Ta saddexaadna waxay ahayd dagaalkii gudagalka ee May 27-keedii iyo 31-kii yimid. Waa saddex qaybood dagaalla taariikhda adduunka galay, fikrada dagaal oo cusub keenay, dhiiranaan yeeshay, taarikhda adduunka kale bay noqotay. Aan hubana in jaamacadaha adduunka dagaalada lagu dhigi doono. Hadaynu soo noqono 31-dii May, waxaan ku koobnaanaya anigu Hargeysa, waayo ciidankii Hargeysaan ahaa. Horta dagaal diyaargarowga saddex ujeedda laga lahaa markii dagaalkaa la soo galayay, waxaana la goostay iyadoo laga waaye arag laga qaadanayo waaye araggii dagaalkii hore buuraha. Waxaa la go'aansaday in cadowga lagu weeraro xarumaha, waayo waxaa la qaatay fikradda odhanaysa mas madaxa laga dilaa. Marka in cadowga la gagabiyo ayaa la goostay, dhibteeda iyo khatarteedana loo bareero. Waxaa lagu tashaday dhowr amuurood. Ta hore, cadowga oo isagu xoola doon ahaa ee aan dagaal doon ahayn, oo ninkii naga soo horjeeda waktigaa ee dowladdii faqaashu shaqaynayay inuu noolaadaa wax xoola helaabu doonayay, ninka asan waa inuu dhintaabu doonayay, waayo meel ku noqdaa ma jirta. Taasi waxay ahayd laba ciidan oo isu dhigmi karayn oo ninkii 100 dhigmaayo. Ta labaad waxay ahayd dadka oo dhammaantii SNM raacsanaa oo dagaalamayay, oo ninku markuu keligii soo galo Hargeysa o dhan ma raacaysa, marka ciidan badan buu u baahnay. Deeta haddii aanu tiro yarayn oo ciidan 50,000 oo nin naga soo horjeedanu kun nin ahayn, 100,000 oo Hargeysaan iyo boqolaal kun iyo 200,000 oo Hargeysaan kusoo tashanay oo sidoodii iyaduna hirgashay. Saddex, waxaa kaloo lagu tashaday oo loo weerari karaa xarunta oon looga baqanayn, iyadoo cadowgu col hortiiba sii jabadoo lasii naafeeyey, oo xitaa aada maqli jirteen malaha adigu dabere yaro ardayda ahayde indhacsayaasha, yani nimanka klinaya waxba la siiyaa ma baqdaan may ahayn. Wuxuu ahaa in naftiisa soo huray oo u huraya ciiddiisa.
Dayuuradda iyo madaafiicda halkan kusoo dhacaysa shalay ayaa lagaga qabsaday Kalabaydhka dagaal aad iyo aad u xun. Maantana waxay soo qaadeen weerar, waanay ku jabeen. Weerarkaa waxaa lagaga gubay taangii baybay, jiibna waa lagaga qabsaday. Bishu maanta waa Noofembar 23-keedii 1988. Dayuuradii iyo rasaastii lidka dayuuradaha oo aad idinka maqlaysay.
Madaafiic ku soo dhacday magaalada dhinaceeda shishe oo meel fog faqashta yaacday ay ka soo ridayso. Waxaad aragtaan ciidamadeenna oo meelahaa soo socda, baabuurada oo geedaha ku jira iyo iyagoo socda. Maanta jabista ay halkan ku jabtay faqash waa tii ugu dambaysta ahayd, dagaal dambe oo ay soo qaadaana kuba hadhin ayaan u malaynayaa. Waxaa lagu tala jiraa in socod lagu luuqeynayo heesaha caanka ee wadaniga lagu galo magaalada Hargeysa, innagoo marka horeba cidhifyadeeda iyo dacalladeeda oo dhan deganba. Kooxdana waa kooxda ciidamada humaysan amba SNMta oo dagaalkan maanta socda isagoo ka dhex socda kala baydhka ciidamada SNMta iyo faqashta ka qayb galay. Halkaasi jeedka waxaa sii jeeda Dhegaweyne oo taliyaha guud ee ciidamada ah. Waxaan hoos joognaa mooskan, halkaasaana laga ridayaa faqashta hubkan, waana maqlaysaan qaraxa iyo qiiqa ka baxaya kala baydhka. Waxaa wey bartankiisii oo ciidamada SNMtu ay taagan yihiin, halkaasoo bisha 23-keedii laga dhaqaajiyay cadowga oo laga kaxeeyey xoog. Waddadan oo ah waddo aad iyo aada u muhiim ah oo ka dhigan halbowlaha dagaalkan iminka Hargeysa loogu socdaa. Hargeysa hareeraheeda sidaan horeba idinku soo sheegay iyo gudaheedaba SNMtu kama badhnaa oo way joogaan. Hase yeeshee waxaa la doonayaa in la dhabarjabiyo oo aanay dhaqdhaqaaq dambe yeelan ciidamadan faqashto. Waddadana waa waddo lama huraan ah oo isku xidha Gabiley iyo Boorame, halkaasoo ciidamada faqashta ay ka soo urursadaan ciidamadooda. Waa bartankii kala baydhka. Muxuu ahaa baalka halkan yaallaa?
Waa beebe wey. Beebe.
Ahaa.
Faqashku ay leedahay.
Oo maalintee la gubay talow?
Maalinta dhowtoo la gubay dagaalka. Daraad.
Dagaalkii daraato 23-keedii.
Halkaasaa laga soo toogtay xaysha.
Dhinaca bidixda inaga xigtaa laga soo tagtay markaa.
Halkaasaa laga soo toogtay. Isagoo halkaas soo socda.
Ahey.
Markaa halkan uu ku dhacay.
Halkan ku dhacay. Waa maalintii jiibkana la qabtay soo maaha?
Haa.
Ahey.
Maalintii jiibkuna la qabtay.
Guul wanaagsan. Jiibka ninka wadaa Colonel Muuse Biixi oo watay ciidamadii kala baydhka qabsaday, isagaa baabuurka wataa. Waad aragtaa bargaarkiisii oo la socday iyo saraakiisha intii kale ee dhammayd.
Waa saddex meelood oo
Way isku meeraysanayaan. Way isku meeraysanayaan, way isku meeraysanayaan. Labadaa kaga jira.
Gutada 20aad, ururka saddexaad oo dagaal ku jirta. Kan waa taliyihii ururka, Axmed Yaasiin ayaa la yidhaha, taliyaha ururka saddexaad ee gutada 20aad weeyaan, Axmed Yaasiin.
Bada dhexdeeda iyo gaari hubaysan oo ay saaran yihiin Dhakhtar Axmed iyo Maxamuud oo nin darawalo la yaab laha. Gaadhigaasi ayaa maanta oo dhan wareejinayay oo dhulka intiisa badan soo wareejinayay. Halkani waa magaalada Allay Baday. Waxaa idin hor fadhiya guddiga qaybta shanaad ee ugu galbeedaysa SNM, madaxdii ciidamada, madaxdii siyaasadda, dhakhtaradii iyo raggii kale siyaasiyiintaaba. Oogada oo daruuro cirka uu leeyahay maanta waxaad ku aragtaan calanka SNM-ta oo aanay dabayl fara badinahayn, sida aawadeedna aan si wanaagsan u nuumaynin. Waxay noo bilaabi doonaa hadalka iyo shirkanba Colonel Muuse Biixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku koobnaanayaa un isbaridda odayaasha. Odayaasha halkan ila fadhiya waxay ka kooban yihiin maanta Sheekh Axmed Qaalib oo midigta igu xiga, waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim Khaliif, waxaa ku xiga Sheekh Aadan Aami, bidixda waxaa iga xiga Doctor Obolos oo badankiinu garan doontaan, iyo ninka noogu bidixeeya oo Jaamaca. Markaa odayaasha ayaa ereyo xaaladda maanta taagan ka odhan doona. Ha inoogu horreeyo, ha inoo furo Sheekh Axmed Qaalib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. صدق الله العظيم. Anugu waxaan ka hadlayaa marxalada maanta joogta, aayadda Qur'aanka ee waafaqsan marxalada maanta joogto oo ah miday ummaddu ibnu aadamka la yidhaahaa ninba halkuu joogo uu ku og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay gaar ahaan u sii og tahay, taasoo ah in lagu jiro halgan xaq ah, waajib ah, sidii Ilaahay yidhi u socda, halgan ummadeed ah, halgan SNM ah, halgan shacbi ah, taasoo Ilaahay farayo marxaladu haddii ay halkaa marayso ninba meel u joogaba inaan loo kala hadhin, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, oday iyo inan iyo awbal. Isagoo Ilaahay taa tilmaamaya inaguna guubaabinaya, wuxuu Ilaahay yidhi: walaa tahinuu, dib ha uga dhicina hana ka daciifina, fi ibtiqaa'i alqawmi, cadowga inaad baadi goobtaan ood cadowga raadsataan oo goobtii uu joogaba ugu gashaan. Dadkii arrintaa ka itaal darreeyey ama dib uga dhacay ha noqonin. Sababtuna ay tahay buu Ilaahay yidhi, in takuunuu haddii aad tihiin dad yahu islaamka ihi xaqudirirkii, ta'lamuuna kuwii xanuunsanaya ee ama dhimanaya ama dhaawacmaya ama dhacmaya haddii aad tihiin, fa innahum cadaawuhuna ya'lamuuna, way xanuunsanayaan, waana dhimanayaan, waana dhacmayaan, waanay dhiboonayaan, waanay dhaawacmayaan. Cadowguna kolba heer buu taagan yahay. Cadowga maanta taagan ee aayaddu daboolaysaa waxa weeye Siyaad Barre ninka la yidhaaho iyo wixii uu ku adeegto wey.
Ummadda Ilaahay uu guubaabinayo la hadlayaana waxa weeye ummadda ka soo horjeeda ee Soomaaliyeed ee magaceedu SNM iyo islaamnimo ku baxo, taasuu Ilaahay guubaabinayaa. Haddaba haddii aad xanuunto ku qabtaan dagaalladaas oo dhibaatada, cadowguna intaa iyo in leegu dhibaato ku qabaa. Sidaa waxaa idiin dheer buuri haddaad ummadda islaamka aad tihiin, watarjuuna waxaad rajaynaysaan ood Ilaahay ka filanaysaan maa laa yarjuu, waxaan iyagu Ilaahay ka filanayn oo ah in Ilaahay aakhiriya adduunkaba idin gargaaro, aakhirana uu idin geeyo jannada, adduunyadana uu siiyo kaalmaha sida uu u siiyey ee haddaba muuqataba ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee SNM laydhaa iyo wixii gacan hayaba sida hadda uga muuqataba ee goobtii la arkaba cadowga annagoo mushaahid u arkayna laga guulaysanayo, hub wuxuu sitay laga furanayo, hanti wuxuu sitay laga qaadanayo, ayaguna ay meeshaasi ku leexanayaan iyagu ood moodo ayax la sumeeyey ama korokor la sumeeyey aad moodo. Waxaan ku soo koobayaa waa halgan islaamiya, waa halgan ummadeed Soomaaliyeed, waa halgan dhibaatada iyo xanuuntada Soomaali wada taabatay la socda oo gacan siinaya. Waa mid aan loo kala harsanayn culimo iyo kayrkeed, waana mid laga gaadhay guulo waaweyn oo la taaban karo laga gaadhay oo uu ka mid yahay calanka caawa aan hoos fadhinaa ka mid yahay. Walaalahayga hareerahayga joogay kuwa maqanna waxaan farayaa sidaa Ilaahay ina faray inaan ku tallaabsanno, inaan marnaba ka hadhin. Cadowguna wuu jilicsan yahay, aynaan dib uga laabanin ilamaa aan gebagabada u dambaysa gacanta ku dhigayno. Waan ka baxay anigu haddaanay Axmed Qaalib, waxaan uga baxay Maxamed Ibraahim Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu ku hadlayaa SNM-ta qaybta shanaad. Sidaa uu Sheekh Axmed yidhi, abaabulka sidaa Ilaahay bayna faray, sidaa abaabulkeedu yahay, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, carruurta, sidaan loogu kala harsanayn, sidaa dadka aad u moodo siyaamaha dadka waxaad mooddaa inaan qof daalayaa jirin, inaan qof caajisayaa jirin, inaan qof xanuunsanayaa jirin, inaan qof dib uga dhacayaa jirin. Ilaahay wuxuu dadka karsiiyey ood aad ula yaabaysaa sidaa xadiiska Ilaahay inoogu sheegay, sidaa Ilaahay inoogu sheegay dadka sida inuu ku sifoobay baad u arkaysaa. Dadka qaybta shanaad marka aan Allay Baday, Geedballaadh, Kalabaydh, Togo Jaale, Cadaroosh, qaybta shanaad dhulka ay xoraysay ee shacbigu degan yahay, shacbiga iyo xisbiga SNM, markaad aragto eegto se dadku isugu duuban yahay, waxaad mooddaa sidaa lagu karsiiyey dadku inuu rag iyo dumar tababar qabo oo la wada tababaray iyaad mooddaa. Dadku waa wada heegan, madaale habeen iyo maalin, wax daalaya, wax fadhiisanaya, wax caajisaya, wax oomaya. Waxaad mooddaa dadku oon iyo gaajo inuu midna qabin, inuu damaqsanayn, sidii dadkii la odhan jiray gawskooday ka cabbaan, inay gawskooda ka cabbayaan iyaa dadka mooddaa. Ilaahay sida ugu karsiiyey libaha ay gaadheen, waxaad arkaysaa inaan sita qori akeeya oo dabaabad eryanaya ayaad arkaysaa, oo aan naftiisa wax damaqsiya iyo wax dibu soo noqda aan midna lahayn. Waxay ku kalsoon yihiin dadku inay guul kama dambaysa gaadhayaan, inta badanna guulihii ay gaadheen sidaa loo karsiyey. Dadku waxaad mooddaa inaanu waana u baahnayn, inaanu wacdi u baahnayn, in Alla karsiiyey oo Alla waafajiyey, iyada oo nin waliba ku leeyahay dhibaato wixii aan isoo maray, dhibaato wixii aan u soo maray isoo maray, wixii gumaysi iyo ihaamo iyo dhac iyo dhili gaadhay miyaan maantoo kale caajisaa. Dadku halkudhagiisu caynkaa wey, dhammaantii isaga sidaa isugu wacdiyaya, uma baahna abaabul, Ilaahay baa ka siiyey. Waktigu wuu soo waktigaan nagu soo gaaban, waxaan kaga baxayaa guul kama dambaysa in la gaadho, waa la gaadhayaa in Ilaahay guul aynu gaadhno, waana la gaadhayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan igu xigayaa Sheekh Aadan Aamin oo midigta iga fadhiya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay ila tahay waa waxa dhameeyey Sheekh Axmed Khaalib iyo Maxamed Ibraahim baa hadallada badankoogii dhameeyey. Wuxuunan anu halka ka yar taabanayaa Sifada maanta joogta iyo sifaday halkaa aanu maanta fadhinaa ay taagnayd daraartii dadkii caasiyiinta ahaa, kaafiriin odhan maayo, dadkii caasiyiinta ahaa ee halkaa fadhiyayey ee Islaam isku sheegga ahaa, wixii ay halkaa ka samaynayeen markaad isku qiyaasto cibraad ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid ahaa halkaa iminka aan fadhino waa meeshay rag iyo naago isku fuulfuul ay yidhaahdeen wey. Ninkii halkan xukumayey, halkaa iminka aan fadhino, xafiiska aan fadhino, waa meeshuu yidhi rag iyo naago halkaa hortayda isku fuulfuula ama raggow isfuulfuula sidii reer Luud. Mabaanaan maqal wax ragow isa fuulfuula yidhaahdaa, oo taasaa noogu horraysay. Horta intaasaan anugu xogaa kaga yar jeedinaya. Haddii xaggan loo noqdo islaamnimada, waxay la tahay waxay Soomaalidu ku maamaadaa nin weyne goo waabriye waa gartaa, waa la garanayaa maanta noloshu siday tahay iyo dharaartii ay halkaa joogeen siday tahay. Camiraadda dhulka inkasta oo dagaal jiro, inkasta oo ay jirto waxyaalo dhibaato badan oo jiro, dee dagaal jiro, haddana maanta nimcada lagu jiro waa arkaysaan. Waxaa jiri jirtay iyada oo jiilaal iyo gulla kala leeyahay, maanta gubay isku ayaa Ilaahay isugu bixiyey. Taasi waxaad u garanaysaa ishaare Ilaahay wato subxaanahu wa tacaala oo dadkiisa u naxariisanayo. Waa kaa biyihii ay wada buuxaan, jilaalkii aanu la arkaynin. Kolkaa waxaan leeyahay naxariistii durba waa la helay. Ninka islaamkii waa la gartaa, waxyaaluhu guusha ku heliyo waa la gartaa. Annagu waan dhandhaminay, waanu aragnay. Dharaartii halkaa naloogu yimid waxaa jirtay inaanu ruux hagaagsanin magaalada aanu joogin, oo wax baqday iyo wax dhan u cararay iyo wax la dilay aanu ahayn. Maantana alxamdulilah waa la isugu yimid. Waxaan leeyahay guul baanu taagannahay maanta. Inta noo hadhayna waa in dee waxbaba horta nooma hadhin dhan haddii laga eego. Kol haddii maanta laysku haysto xariiqii yaraaye gaadhigu marayey, haddii laysku haysto, haddaanu qaybta shanaad nahay, annagu meelaha kale maanaan gaadhine, qaybta shanaad haddaanu nahay, haddii maanta laysku haysto xariiqii yaraa ee 7da mitir ahaa ee maanta baabuuradu marayay, mar haddii laysku haysto, dee annagu horta waanu gaadhna guushii, alxamdulilah weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka xaqudirirka ah ee caynkaasa sidii Sheekh Axmedu markii hore uu sheegay waa tilmaamay, aayado badan ayuu ku tilmaamay, xadiisyo fara badan ayuu ku tilmaamay. Masaal ma laho oo wax aanu halkan ku soo koobi karayno ma jirto. Waxaan leenahay guushaa maanta aanu gaadhay Rabbi oo ha nagala noqon baanu leenahay. Calankaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ku qoran tahay ayaa inshaarada nagaga filan. Dharaartii halkaa la soo galay, dharaartii halkaa la soo galay ee calankaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah ayay Soomaali wixii joogaa ay wada farxeen. Dadku wuxuu yidhaahdaa reer baa dagaalamaya, reer ma dagaalamaya, Islaam baa dagaalamaya, Islaam baa dagaalamaya. Oo ninkii Alla yaqaanaaba wuu dagaalamaya, oo ninkaa gaal gaal baan isaga ku sheegaya, kuma sheegaya isaga caasigii kolkii hore aan ku sheegay kuma sheegayo. Taxriif buu la yimid ninkaasi, waa ninka diinta taxriifka gediyey ee yidhi waa wax Carabi qortay ee maaha waxaan wax Ilaahay yidhi nin maaha ninka yidhi weeyaan. Kolkaa Rabbina waa nooga garabsiyaad baraan markaa ujeedaa sidaa sheekhu sheegay. Taasi isagoo odhan mayno Islaam odhan mayno, Muslim kuma tilmaami karo, maana reerna maahee, islaamku waa intii Ilaahay garanaysaa waa ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay oo aanu halkan imaka ku qiraynaa ma haddaa aanu joogno, dadka kale ee no ogina ha noogu soo duceeyo. Waananu joognaa maanta, ma haddii waanu joognaa, waanu taagannahay. Hadalkaygii waxaan kaga baxayaa isaga oo Jaamac Nuur, odayga Jaamac Nuura ku wareejinayno. Mahad baanu maanta taagannahay, ha naloo soo duceeyo, ha nalagu soo ogaado sidaas. Alxamdulillah maanta waanu taagannahay, wallahu subxaanahu wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waanada iyo wacdiga iyo hadalkuba odayaasha soo dhameeyey. Anigu waxaan ka warramayaa abaabulka odayaasha 23-kii sida ay ku yimaadeen. Odayaasha abaabulka ee 23-kii waxay ku yimaadeen, dagaalkii baa la galay, dagaal ballaadhan buu noqday, dabeedna dagaal shacbiyoobay ayuu noqday. Waxaa lagu teliyey in la soo ururiyo dagaalka oo dhul qaybta ee sanamtu kaga jirto qayb la mid ah sidii ay dadweynuhu uga qaadan lahayd baa lagu talagalay in la sameeyo. Dabeedna waxaa la isugu yimid magaalada.
Arkayseen ee ku dagaal galaysay markii aanu joognay furinta ee Xaraf horteeda ahayd. Annagoo ku soo noqonnay kadib markii dagaalku dhammaaday xeradii tiknikada, waxaanu gurub gurub u joojinnay oo aanu u taagnay si aad uga buuxsataan wejiyadooda inamadii ku dagaal galay qoriga. Labada ugu sarreeya ee qoriga afkooda soo taagan waa dhakhaatiirtii ururka ama kooxdan tiknikada oo la jooga. Aragtidan aad arkaysaan waa jiibkii iyo transportihii kooxi.
Waxaan gasariiro galiilyada saanta gankaygu istaago bogaygu dubaaxsho. Raggaas garanayso haddaan gashigaygii ka goosan karaayoon ka soo gudayaayo. Haddaanan gadoodka lixlowguga maanta la soo hadhin guusha. Waxaan gabaygayga gubaabada ciilka gubtoon ladi waayo. Ninkiina gumaada garaada bilaashle gaashaan lagu siiyo. Mid guul wada sheegtay buug laygu ganaaxo la soo gajajleeyo. Haddaan giddigoodba garbaa ka rifaayoon ka soo gurayaayo. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha. Waxaan gabaygayga gubaabada ciilka anoo garba duuban ilmada gu'i weyday gadhkayga dareerto. Waxay guntu yeeshay haddaan gondo dhiigle gooyaasha ximrayso gallaa laga buuxsho ka geysanayaay. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha. Waxaan gabaygayga gubaabada ciilka gaadiidka hayaamay gadhqaadka iyo awrta geeraarta la soo hadhin guusha. Waxaan gabaygayga gubaabada ciilka.
Maanta waxaan fursad u helay inaan ii baro ragga hogaamiya dagaalada jiidda hore, ragga dowladdii Soomaalida keeday Maxamed Siyaad Barre ciidamada guuriyey, raggii hogaaminayay kooxaha dagaalka hore. Cumar Aadan Cumar Joori baa la yidhahdaa. Ciidamadii Soomaalida wuxuu galay 1955 waa kuwa Ingiriiska. Wuxuu ahaan jiray bodyguardkii General Daa'uud. Ciidamada SNM waxaa raggii aasaasay ciidamadii ugu horreeyey Sayid Cali ee kuwii ugu horreeyey ee naafeeyey Ingiriiska. Wuxuu ugu dagaala badnaa ee weerar kasta oo SNM gashay bariya galbeed 8 sannadood intooda badan 90% inuu ka qayb galo. Wuxuu ahaan jiray taliyihii ururkii Sayid Cali ee ka dagaalami jiray 1884-tii buuraha Sheekh iyo agaarkooda. Iminkana waxa weeye taliyaha guutada Sayid Cumar marka tobnaad. Inka ku xiga Baradheere, in badan baa garan doonta, waa la sanad buu ciidamada ugu horreeyey, raggii boqorada Ingiriiska salaami jiray. Intaasoo dhan ciidamada soo ahaa. Waxaa dagaal ku jira isaga inankiisii iyo kooxo ahaa. Waxa uu tirsanayaa 5 sannadood inuu yahay raggii aryahaban weerar ku tahay. Kolley xuduudka toddobaatanka wuu marayaa, haddana dhalinyarada kama dheerayso. Waa taliyaha guutada 82aad. Ayaa ku xiga Maxamed Baaruud, waa ciyaar iskuulkii faraha jilicsanaan jiray, 8 sano ka hor soo galay jaamacadda dagaalka iyo xabadda, ka qalin jebiyey goobaha dagaalka. Waa taliya urur ka tirsan. Intaa ku xiga Maxamed waxa weeyaan dhalinyaradii 77 loo tababaray ciidamada ee faqash markii dagaalkii geeskan Afrika socday ka faa'iidaystay kheyradda tababarka ah, macallimo ku soo noqday xirfadiisii ahayd ciidamada. Hore ciidamada ahaan jiray joogo ilaa maalintii diiradda u taagaan darba iyo weerar naafeeyey ciidamada faqashta. Iminkana waa taliya ururo ka tirsan 82. Axmed Deere, ninkaa dheere qalqalooca, wuxuu ka tirsanayaa dhalinyarada ugu horreysan ee asan qoriga u qaata 8 sannadood halkan jooga, ka soo shaqeeyey gobolada koonfureed iyo waqooyigaba.
Iminkana waa taliyaha guutada 20aad. Cabdillaahi Biixi sidoo kale dhalinyarada yarada markii hore kabacdina u soo biiray jaamacadda halganka hubaysan laguna qalin jabiye xabadda. Waa taliyo urur, waa dhalinyarada halganku soo saaray inay hogaanka dagaalka wax ka qabtaan. Abuur Cabdillaahi Caqaar xataa ma digtoonaan karo, waa nin baa cushar weligaa lii soo ahaa, xataa weligii baa cushar buu ahaa. Dadka badan ee baabuurta ku lugle way garanayaan. Weliba wuxuu ahaa qaade 20 sannadood markuu socdo baabuurley. 8dii sane u dambeysay ayuu halganka hubaysana ku taagnaa. Waxaa soo baxday karti Ilaahay u abuuray oo karti hogaamin dagaala ayaa baabuurka gaashaa. Dad badan baa kala maqaadlaa baabuurta gashay hogaamiyey dagaalka Soomaaliya halganka qaybta u weyn soo marayaan si fiican baa baxa. Cabdi Xuseen hore ciyaartoy ahaan jiray, kabacdina soo biiray halganka 3 sano, waa madaxa hogaamiinta iyo farsamada xiriirka. Intaasi waa iga barid nimanka ku jira jiidda hore ee aana dadka aad ku aqoon. Dadweynaha had iyo jeer cajalada shamadaha korneelada iyo madaxda iyo madaxweynaha ragga lafdhabarka dagaalkooda waa ragga ah iyo kuwa yaroo lamid oo meelaha madooda yaaca ee dagaalka jiidiisa hore ama jiidiisa hogaamiya. Hadda iyagu waa muslimiin waaweyn, in kamid baa 6 sana ama 6 sano tirsanaya. Weliba waxaa ku wanaagsan inaad adigu wixii waraysiga kale ama gaarsiinaya hala yeesho.
Saraakiishaas oo tirada badnayd hadda halka waxaa nala jooga saddex. Si aan dadka idinka tuso, waxa weeye Ismaaciil Maxamed Cusmaan Ismaaciil Shaqale, waa ninka dhexda fadhiya. Waxaa gaashaanla sare muddo dheera ciidamada ka soo shaqeeyey, markii ugu dambaysana ahaa taliyaha dugsiga madaafiicda ee Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Maxamed Cali gaashaanla dhexe, waa ninka shaarka cad, oo ahaa madaxa howlgelinta gaaska labaad, operation officer, second division, Hargeysa markii dagaalku bilaabmay. Gaashaanle Xuseen Xasan oo duuliye ahaa ciidanka cirka ah, ahaana madaxa howlgelinta saldhigga Xamar markii dagaalku bilaabmay. Halkan waxaa kaloo ku aragtaan, waa garanaysaan raggii asaasay SNM, ciidamadii ugu horey dagaalka soo galay, waa Muuse Nadiif oo ninka duutaha xidhan iyo Axmed Jabaan oo ah ragga dagaalada soo saareen, markii horena ahaa nin sibil ah, iminkana ah saraakiisha waaweyn ee dagaalada hogaamisa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u fidinayaa abiil ama baaq saraakiisha kale ee Soomaaliyeed ee ku hadhay gacanta cadowga. Saraakiisha waxaan leeyahay, waxaan ka xumahay in rag badan oo aan garanayo aqoon iyo garashaba ku ogaa ay maanta wax ka wadaan dagaalka dadka Soomaaliyeed lagu leeyahay. Saraakiisha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag badan oo ku ogaa aqoon military iyo hogaaminba, sidee u dhici kartaa inay aqoon military iyo tuwa ay arag iyo tuwa danaba iga badiyaan? Ee weli waxaan la yaabanahay ka qayb qaadanaya iyaga oo aan ogahay inaanay jeclayn, aanan og inay ka xun yihiin fala ka dhacaya maanta Soomaaliya, haddana weli ka qayb qaadanaya burburka iyo xaaqa loo geystay dadka Soomaaliya. Midda ka sii yaab badan waxa weeye, war saraakiisha Soomaaliyeed siday u qaadatay oo ay u hoggaansan tahay wasiirnimada Xuseen Matar iyo taliyanimada Maslax iyo madaxweynimada Maxamed Siyaad. Saraakiisha Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed taa miyay geydaa? Waa su'aal. Dhulkaan doonaya inaan idin caddeeyo. Taliska Siyaad Barre dacaayado badan ayuu SNM ka fidiyaa oo ah waxay doonayaan inay gooni u goostaan, waxay doonayaan inay ummadaha kalena degan xaaqaan, waa dad gaar. Saraakiisha Soomaaliyed waxaan u sheegaya, waxaan u dagaalamanaa inay tahay dhulka Soomaaliyeed dhammaantii oo laga xoreeyo taliska fashiista, in la helo maamul dadku ka wada qayb galo oo garsoor xaq ah leh. Waa isugu kaaya mid in aanu wada xorayno ka Afgooye jooga, ka Kismaayo jooga iyo ka Seylac jooga. Su'aal baa imanaysa, haddaa maxaa gobolada waqooyi o dhan uga dagaalantaan oo keliya? Waxa weeye awoodda ayaa iminka intaa ku siman ee waxaa dhiman intaadi wada inaad dagaalka nala soo gashaan
Oo dadku nala qaada ayaa dhiman si aanu dagaalka gobol walba u gaadhsiino. Hadalka waxaa loo bixi Musanadii oo ahaa raggii aasaasay ururkan, saraakiishii ugu soo horreysay ee bilowday muddo dheer ka hor, iyo saraakiisha kale oo inooga warrantaa wixii imika ka taagan Soomaaliya. Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii saraakiishii xisbiga aasaastay iyo saraakiishii kale gudaha ka shaqaynaysay ay isku yimaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa halkaa ka muuqanaysaa in halgankii ay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed ee jihaadka xaqa ahaa inuu gebagebe yahay ayaa ka muuqata halkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay si xaqa uga soo qayb galaan dhammaan halganka jihaadka lagu jiro, khaasatan saraakiisha Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ee cadowgu isticmaalayo, taliska Siyaad Barre uu isticmaalayo, uu ku xaaqayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Ciidamada Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa halgankani wuu guulaysanayaa. Nin walooba dib u xisaabtan waxa ma taasaad aaminteen? Waa su'aal weeyaan. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, jihaadka iyagu joogsan maayo. Dhammaantay waanu u dhimanaynaa. Intaan wakhtiguidu ka dhicin ku soo biira jihaadka xaqa ee ay ku jirto SNM, meel kastaba ha joogtee, dibadiyo gudahaba. Hadalkaygii waxaan uga baxayaa saraakiisha gudaha ka dagaalamaysay ee sida xaqaa uga dagaalamaysay, maantana ku soo biirtay xaggii xabadda ay ka soo dhacaysay ee SNM ay ku soo ridaysay cadowga oo gudihii iyagoo ka soo baxay, maantana xaggii dusha ku soo biiray, cadowgana si dhab ah ugu ridaya xabadda ta afka ah iyo ta qorigaba ah.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدنيا. Anigoo ah gaashaanla sare Ismaaciil Maxamed Cusmaan oo ka tirsan 10kii sarkaal ee saraakiisha sare ahaa ee ku soo biiray halganka xaqa ah ee SNM ay waddo lagaga xoraynayo faashistiga Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed lagaga xoraynayo. Waxaan jecelahay inaan warbixin yar idinka siiyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka dhacay intii aanu ku sugnayn waddanka Soomaaliyeed, xabsiga intaanu ku jirray iyo intii ka horraysayba. Sidii muxuu ahaa aynu la wada soconnay, dagaalku markuu ka qarxay gobollada waqooyi, waxaad wada ogsoon tihiin dhammaan dadkii u dhashay gobollada waqooyi, ha ahaadaan saraakiil, askar iyo shicibba, wixii galay gacanta muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre in ay noqdeen wax la laayey. Ka mid ahaa saraakiishii xabsiyada gashay, xabsiga Hargeysa ayaan galay. Waxaa halkaas muxuu ahaa aan ku jiray lagu gumaadayay saraakiishii iyo askartii ka tirsanayd ciidanka ee ka u dhalatay gobollada waqooyi. Wixii yaraa soo hadhay waxaa loo gudbiyey jeelka Xamar. Waxaan ka mid noqday raggii galay jeelka gaarka u ah Maxamed Siyaad Barre ee uu ku gumaado ummadda Soomaaliyeed, jeelkaasoo ah jeelka Hangashta. Intii halka aanu ku jirray dhibaatooyin badan baana soo maray oon waxba halkan laga sheegi karin. Ma aha jeel lamida jeelalka adduunka, waa jeel maskaxda dadka lagaga dooriyo, dadka lagu dilo, lagu jirdilo, lagu baabi'iyo. Maxamed Siyaad Barre lama sii daayeen ee markii uu adkaysan kari waayey qaylada caalamka, cadaadinta kaga imanaysa muxuu ahaa hay'adaha adduunka, ayaa muxuu ahaa ay ku kaliftay inuuna sii daayey. Sidaa daraaddeed maalin casar ah oo taariikhdu ay tahay 19-kii Noofembar 1988-dii ayuu casar sidii wax waalankii oo ordaaya jeelkii noogu soo galay. Halkaas ayuu dabadeedna nagu soo fayliyey.
Wax kale sidaan uga eegayno ayaa wuxuu yidhi, waxaan idinku imid inaan idin sii daayo. Ma jirto maxkamad la ismariyey, ma jirto wax la isweydiiyey, wax sharci la yidhaayo waddanka ka dhisanina ma jiro. Sida annagu aanu ahayn ayaa meelaha kaloo dhammina ahayn. Markii aanu soo baxnay oo aanu xabsigaa ka soo baxnay, Ilaahayna naga soo daayey, waxaanu tale ku gaadhnay in aanu muxuu ahaa naftayada ku biimayno si aanu u marro meelo halisa oo aanu ugu biirro halganka gobonnimo doonka ee lagaga xoraynayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo hoogga iyo jabka uu geystay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre aynu ognahay inuu yahay maatilays, umuladoo, shicib baabiye, waxaasoo dhan inuu yahay aynu ognahay. Haddaba hadalkaygii anigoo intaa ku soo gaabinaya, aan halkana idinka magacaabo saraakiisha Soomaaliyeed ee ku soo biirtay ciidanka SNM, annagoo horeba uga tirsanaan jirray, haddana maanta nasiib wanaag waxa ah inaannu joogno goob ka mida goobaha ay xoreeyeen. Saraakiishaasi oo dhammaan saraakiil sare ah, magacyadooda halkan aan idinka tiriyo.
Oo isugu jira dhowr nooc dhuumahooda, mid 130 milimitir ay tahay dhuuntiisu, 85 milimitir, 100 milimitir, 122 milimitir iyo wax lamida. Lix baabuur oo isugu jira BM 21 iyo BM 13 oo isugoynteedu ay ka dhacayaan ilaa 150 dhuumood lixdaa qori. Intaa waxaa dheeraa madaafiicda lidka dayuuradaha Zu 37 M40 oo gaaraya ilaa 50 dhuumood. Dhinaca hawada waxaa jiray saddex diyaaradood oo mid waliba saddex jeer min saacad maalintii ay rusheynayso. Isugeynta diyaaraduhu 9 saacadood bay maalintii rusheynayso inta ceed soo jeeda. Ilaa diyaarad meel dheer kaaga imanaysa maha, garoonka ka degaysaa ka soo kacaysa. Waxaa magaalada ka soo dagaal galay oo lagu soo jeeyay 25 taanki oo magaalada dhexdeeda ka soo dagaal galay. Ciidanka lugta ee cadowgu wuxuu u qaybiyay Cali Samatar maalinta sideed guuto oo jabhada u badan. Guutadii Horyaal iyo guutadii uu watay ninkii la odhan jiray, guutadii Soomaaliya Waqooyi Galbeed marka ugu dambe la baxaya, tu abooya iyo kuwo kale. Bal ka soo qaad in 200 oo dhuumood oo mid waliba gumaceedu wax ka dila 100 mitir, isku celcelinna garba siman loo soo dhimay, lagu soo jeeyay magaalada oo 17 kilomitir. Marka aad isku celiso magaalada 30 kilomitir ayay burburiyaan dabkaasi oo aanay quraanji ka baxayn. Waayo markuu midku celan ku dhaco 100 mitir wax ka dilaya, kii kale waxaa loo jirsiiyey 50 mitir. Labada difaac dhexdooda wax ka noolaan karaa ma jiro. Magaaladana cabirkeeda waa la hayaa. Sida shabaga ayaa lagu soo jeeyey, waxaana loogu talagalay wax nooleen oo ka bixi.
Sida uu sheegay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaa magaalada maalmahaasi cuskatay duqayn ballaadhan, taas oo ay si araxan darro ah ula dhaceen ciidankii niyad jabsanaa ee faqashta, oo iyagu micin ka dhigtay in ay ridaan hub wixii ay hayeen kuwii ugu cuscuslaa. Haddaba iyaga oo iyagu markhaati u noqonaya dembigii iyo dhagarta intaa la ekayd ee ay galeen, waxaa daawadayaal aanu idin jecelahay inaannu idin tusno ciddii mas-uulka ka ahayd oo uu hogaaminayay, ama guutadii taangiyada aan idhaahday madaafiicda oo uu hogaaminayay dhagarqabihii Aweys Geedow, iyada oo uu dalbanayana waa kan.
Nafaqada kaa xun. May maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Inta harkeysan hadda ay wada haystaan oo gacantooda ku jirta oo maanta la doonaya in laga
Anaa kuu sheegayo.
Min alcabri.
Kuwii u baaqee Soomaalo baahsooda, kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii u baaqee Soomaalo baahsan nololku beeray waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow liftaynu boganay ku badhbadhaadhnay.
Si kastaba ha ahaatee, iyada oo burbur aad iyo aad sida ay xaqiiqadu tahay si aad uga ballaadhan ayay ahayd sidii ay filayeen in mujaahidiinta SNM ay u naafeeyeen cadowgoodii. Run ahaantiina waxaa la odhan karaa 100% way u fushay hawshii ay uga baahnaayeen ama u soo qaadeen weerarkaas, iyada oo ay garab ka heleen dadweynahoodii ay halganka soo gaadhsiiyeen. Waxba laysulama hadhin, balse caalamku wuxuu aad ula yaabay awooddii birta ahayd ee niyad samidu ku dheehnayd ee mujaahidiinta ururka SNM. Markii haddaba taliskii fashilnaa uu isticmaalay awood adag wuxuu lahaa iyo wixii uu heli karayayba iskugu keenay magaalada Hargeysa, ayaa 80% magaalada Hargeysa ay burburtay, islamarkaana labada dhinacba arrini ka baahday. Waxa aad u soo baxday haddaba baahidii ay mujaahidiinta ururka SNM u.